Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo ay weheliyaan xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun Maxamed Geeljire, guddida fulinta degmada Axmed Macalin Haaruun iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray wadada isku xidha huteelka Kaah ilaa 150-ka. Haddaba ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo wadadaasi ka warbixiyey gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa Maxamed Cabdilaahi Geeljire.
Maanta halkan waxaynu xadhigga kaga jaraynaa waddada Kaah ee gasha Naasa Hablood ama jidka 150-ka. Waddadan oo dherarkeedu yahay 1.2 kilomitr waxaa iska kaashaday dadweynaha degan degmada Macalin Haaruun iyo dowladda hoose caasimadda Hargeysa, iyadoo dowladda hoose 60% bixisay, dadweynuhuna 40%. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddida horumarinta ee degmadan Axmed Macalin Haaruun oo runtii si aad iyo aad u qiimo badan noogala shaqaysay waddadan maaragtay hirgelinteeda, oo runtii faa'iidana u leh xaafadda iyo maaragtay runtii deegaanka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaynala joogaa duqa caasimadda Hargeysa iyo xogiyihii fulinta caasimadda Hargeysa oo runtii iyaguna inagala qayb gelaya maanta xafladdan aynu waddadan xadhigga kaga jarayno. Run ahaantii degmada Macalin Haaruun oo ah hormoodka degmooyinka ee dhinaca horumarinta, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bulshada ku dhaqan Macalin Haaruun oo nala qaadata mar walba inay nagala shaqayso horumarinta degmada. Shalay baa ogeydeen halkan waxaa laga dhagax dhigay runtii dhakhtarkii weynaa ee maaragtay bariga Hargeysa ku yaalay, xanaanada oo aan iyaduna maalin dhaweyd qalabayntii iyo maaragtay nidaamkeeda u dhammaystirnay oo iyaduna imika haatan shaqaynaysa. Degmada Macalin Haaruun oo qaadatay, bulshadeedu ay qaateen wax qabso adna wax lagula qabtee, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inay mar kasta ay maaragtay contributionkii iyo qaybtoodii dhinacooda kaga aadan ay soo bixiyaan. Dadweynaha waxaan ka codsanayaa degmada Macalin Haaruun, maadaama runtii ay waddadani muhiim u tahay, inay cashuurta iska soo bixiyaan. Cashuurta runtii dee waa lagu adeegayaa, wataa waddooyinka lagu dhisayo, mashaariicdii kale horumarintana ka socoto. Waxaa sidoo kale iyaduna degmada imika ka socota waddadii weynada bypasska ahayd ee magaalada koonaheeda maraysay, oo waddada dherarkeedu waxa weeyaan waa corner to corner, waa 21 kilomitr meelaha.
Guddida fulinta degmada Axmed Macalin Haaruun iyo xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Wadda malaa ilaa lix waddo, toddoba wadda laga sameeyey. Dadaal fiican bay maayirka iyo xogayuuba sameeyeen, waanan ugu mahad celina haddaanu nahay deegaanka xaafaddan. Waxaan soo jeedin laha, aad iyo aad baan horta marka hore maayirka ugu mahad celinaynaa waddooyinkan fiican ee tayada leh ee uu noo sameeyey maayir. Dee waddada in yarun baan ka hadhay imakoo malaa ilaa 300 mitir baan ka hadhay, intaana waan isla kaashan doonnaa.
Hawl badan ba, muddo badan bay waddadani ay socotay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha waddadan.
Tacaala Macalin Haaruun horumarka badan ee waddooyinka isdaba taagan ee maalin walba mid aynu xadhigga ka jarano, midna dhagax dhigayno, insha Allahu qaar cusubna waa noo dhagax dhigi maayar. Maanta tanna xadhiggaynu ka jaraynaa, qaar badan oo horena insha Allahu xadhiggaynu ka wada jarra, waynu wada dhagax dhignay.
Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaynu furaynaa waa waddadii ka soo hor jeeday oo xaafadda Macalin Haaruuna. Saddex qodobunbaa hadalkay uu ku soo urreeyo. Qodob waxa weeye guddida waanu u mahadnaqaynaa. Guddiyo badan baa xaafaddan aanu ka samaynay. Waa guddidii saddexaad ee ka soo baxda shaqadii aanu wada qabanaynay. Aad baan ugu mahadnaqayaa guddidan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, waxaanu gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun iyo weliba guddida degmada Axmed Macalin Haaruun ku ammaanay waxqabadka muuqdo ee ay ka fuliyeen degmadaasi. Waxaanu degmooyinka kale ugu baaqay inay ku daydaan degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa. Waxaana ka mid ahaa hadaladii maayirka caasimadda Hargeysa.
Ilaahay mahaddii, innagoo nabad qabna saaka inaynu halkan wada joogno, iyadoo aynu xadhigga ka jarayno waddada Axmed Macalin Haaruun ku taale Kaah ka baxda ilaa 150-ka Naasa Hablood ku socota. Waddadii labada boqollo way ka socotaa halkaa oo shaqadeedii si fiican bay uga socotaa. Waddadani waa waddo asfala, 40% Waxaa bixiyey dadweynaha, 60%-na dowladda hoosaa bixiyey. Waxaynu ku tashannay oynu ku heshiinay in iskaashi iyo wax wada qabsi aynu wax ku dhisno, maadaama waddooyinka kharash badani ku baxo, dhaqaalaheennuna aanu ku filayn, cashuurteennuna ay yar tahay. Dadweynaha waxaan odhan lahaa horta cashuurta bixiya si aynu waddooyin san oo kale a u dhisanno. Guddida Axmed Macalin Haaruunna aad baan u ammaanayaa dadaalka ay sameeyeen iyo sida ay u shaqeeyeen, aad baan ugu ammaanayaa oo shaqada ay qabteen. Degmooyinka xaafadaha kalena waxaan leeyahay ha ka xanaaqinee ku dayda oo in dadaal la sameeyo. Waxa weeye degmada Axmed Macalin Haaruun sanadkan waxay noqotay tii ugu wadda samaynta badnayd. Sababtuna ma aha annagaa degmooyinka kala jecel, waa dadaalka ay guddiyadu sameeyeen. 40% degmo kastoo la timaadaa waxa weeye waxaa loogu darayaa 60%. Sidaasaynu ku heshiinaynaa. Waxaan leeyahay kolkaa dadweynaha in degmo weliba seeda isu abaabusho, ay ka qayb qaadato in waddooyinka la dhiso.
Waddooyinkii ugu dambeeyey degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa ayaa ka dhex muuqatay degmooyinka kale marka loo eego dhanka waxqabadka. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.